Hooskooda ay ka cararayaan. Xilliga hore madaxweynaha qaranka ayay kusoo gabadeen, intaad waxa samaysaan ama maarata dowladda idinla kacdaa. Sida hadda waxa la yidhaha doorasho ma jiraan. Horeen waa u sheegay, haddana waan ku celinaya. Waxa miiska noo saaran hadda waxay yihiin Koonfur Galbeed miiska u saaran, madaxweyne Cabdicaziz miiska u saaran, la dagaalanka khawaarijta, nimankan saaxiibadeena oo siyaasadda jahwareerka ku dhacday. Walaweyna ku dhisaynaa baarlamaan iyo Afgoy ku dhisaynaa. Afgoyka ma iga xukuma, Walaweyn ma iga xukuma. Ana hadda run ahaantii meel madaxweyne Cabdicasiis uu ku yidhi ma aan arkin, ma imaan karaan nimankaas uu yidhi ma jirto, laakiin ayagaa kobo hooskooda ay ka cararayaan. Xilliga hore madaxweynaha qaranka ayay kusoo gabadeen, waa tan la heshiiyey oo lasoo kala tagay. Haddii markaas iska joogi lahaayeen oo ay dhibaato kale iyo wax kale aan abuuri lahayn madaxweynaha, ayagaa shaka qaba. Marka shaka waxay qabaan amba intaad wax samaysaan ama maarata dowladda idinla kacdaa. Alle meel ma fadhiinaan ayaga. Xilligii hore dhibaatada ay sameyn waad ogtihiin. Marka arrinkaas anaga ma oginin meel madaxweynaha uu ku diiday. Marka ayaga hooslaasooda sida hadda waxa la yidhaha doorasho ma jiraan. Horeen waa u sheegay, haddana waan ku celinaya. Wax doorasho la yidhaha hadda oo miiska saaran oo Koonfur Galbeed ma jirto. Waxa miiska noo saaran hadda waxay yihiin Koonfur Galbeed miiska u saaran, madaxweyne Cabdicaziz miiska u saaran, la dagaalanka khawaarijta. Hadda dagaalka ugu bilowday sida Rabdhuure iyo waa maqlayseen, ciidamada way qaadeen, dagaal bay bilaaween, hoosh way bilowtay, way socotaa, wayna socon doontaa. Anaga idinla hadlaynaa qeyb ka noqon doon haddii Ilaahay yidhaahdo. Furmahan gaari doonnaa. Dagaalka ugu bilowday, nin kastoo siyaasi ah Koonfur Galbeed ka soo jeedo oo damiir leh danqanahayo waa in la badbaadiya shacabkaas guud ahaan Koonfur Galbeed ayaan rabaa inaan ugu baaqo haddii Ilaahay yidhaahdo. Nimankan saaxiibadeena oo siyaasadda jahwareerka ku dhacday waxaan idin leenahay ka jooga waxaas, wax shaqaynaya ma aha. Waa daasheen, idinka naftiina daasheen. Mar waxaad tagaysaan madaxweynaha furmaha ugu tagaysaan, madaxweynihii dagaal ku jira furmaha ugu tagaysaan, bar eelboorkana ku ordaysan beesha caalamkaad leedihiin. War miyaad Soomaali ahayn idinka? Madaxweyne Cabdicasiis waa walaalkiinii, waad la hadli kartaan si degan oo miisaan leh, miir qab ah, siyaasad degan la imaad. Horta siyaasad waalan baa wadataan oo waalan, jiha aan lahayn, hataa caruurtii iyo waxay idin la yaaban iyo haweenkii iska badaa nin siyaasi wax garanahayo. Marka waxaas waxaan leenahay ka jooga dalkiini, dadkiini ka danqada. Haddaad iska bedeshaan noo, haddaad ku socotaan iska bedeshaan oo madaxweynihiini waay Cabdicasiis aad garab istaagtaan, madaxweyne aniga waxii hore waa ka tanaasulnay, doorasho xilliga aad dowladda ku dhawaaqdaan sugaynaay. Laakiin hadda waxaa kasii daran waxaasoo dhan, waxaa noogu sii daran si dadkan iyoona loo badbaadin lahay, dalkan loo badbaadin lacagahan, dhaqaalahana meel walba ku bixinayan. Cabdicasiis lagu mar lagu aynayo, mar maaragtay lagu ambaaranayo ay tahay. Cabdicasiis gacmihiis ma laaban, madaxweyne Koonfur Galbeed waay. Ya wadadaan maraynaa Koonfur Galbeed waxaan ku dhisaynaa, Walaweynaan ku dhisaynaa baarlamaan iyo Afgoy ku dhisaynaa. Afgoyka ma iga xukuma, Walaweyn ma iga xukuma. Meelna ma taagi kartaan idin leenahay, meelna ma imaan kartaan. Haddaad waddada dheer soo martaan, ragnimaan idin aqoonsanayna, waa idin soo dhaweynaynaa. Laakiin intaad meelaha mar iyo marba hoteelku ay marba meelahaad ku qagalinaysaan, dheg jalag la idinka siin maayo. Saas meel kuma gaaraysaan, idinkaba taba'aan ah. Dib iskugu laabtaa idin leenahay oo agligiina ha shaqeeyo. Siyaasad furfuran, miisaan leh oo dalkii dadka u roon la imaada. Laakiin tan waali waay, siyaasad waali waay, liidinkama ogolanahay inaad Koonfur Galbeed handadaan, shacabkeeda iyo dowladdeeda aad handadaan. Maan handadi kartaana idin leenahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Guul Koonfur Galbeed ha guuleysta.